Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn. Subax wanaagsan insha Allah. Maanta waxaa idin tusayaa laxoox baan samaysanayaa. Laxooxda waxaan ku cunayaa oodkicii aan fideogiisa soo diray oo aan YouTube-ka kusoo riday insha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ah inay muqmada gurigooda ku samaystaan oo magaranaysa odaygooda siiyaan oo caruurtooda siiyaan oo naftooda siiyaan. Marka insha Allah laxooxdaan ku samaysanaya idin tusaya ama canjeerada. Daqiiqdan baan hadda halkan ii taalla, magacan aan ka sameeyey, yani dukaankan aan ka sameeyey, Morrison baa la yidhaahaa. Roodhidana waan ka samaystaa runtii, laxooxdana waan ka sameynayaa. Weelkan ku sameynayana waa kan. Halkan waxaa ii yaalla laba xabo beeda, halkan waxaa ii yaalla in yaroo sonkora, wax yar weeyaan, hamoodina sawirkaa badinaya, maaha wax badan. Halkan waa in yar qadac milixa weeyaan. Intaas iyo labada xabee beedka ayaan ku sameynayaa. Daqiiqdana markaa tan waa wax cad, waxaan ku darayaa malgacadaas oo ah daqiiqda cas oo laga sameeyey dhirta beerta ah. Marka saxaabe sidan ula socda insha Allah. Marka waan qooshayaa, intaan ka sameeyana waa idin tusay. Markaan soo qoosho ilaa 20 minute, ilaa 20 minute meelahaasaan afka bac kaga xidhaya, meel baan yaro dhiganayaa. Hadhow markaan dubaya idin tusaya insha Allah. La socod wanaagsan saxaabey. Marka waa cunto fiican, waa cunto caafimaad leh, gacanteena ku samaysanay. Subag badan ma leh, saliid ma leh, wax qashina maaha, waxaagoo dhan wax isku dheelitiran oo gacantiinaad ku samaysateen. Marka waxaa idin tusaya insha Allah say soo baxdo. La socod wanaagsan idinkoo mahadsan insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga oo idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan insha Allah. 2020 baa isku keeni dambeysay, 2021 baan soo galay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaan samaysanayaa laxooxdii muqumada lahayd iyo shaahi baan sameynayaa. Marka insha Allah kani waa sinjibiil iyo hayl shiidan iyo filfil. Sinjibiil, hayl shiidan, filfil, intaasaan shaahiga ku daraya iyo laba xabo shaah madoowa, ama haddaad baahataan inaad aragtaan shaahna waan ku dhex ridayaa. Ma garataan saxaabi? Shaahana ku karinayaa shaahigoo kan labada xabo weya oo isku xidhan. Intaasaan shaahayga ku karinaya. Markaasaa wax loo kariyaa, maaragtay, laxooxda loo sameeyo. Markaad adigu keligaa soo samaysatid muqmadaada iyo waxaaga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka bahashan waa laxoodan saa ka sameeyey, saakan sameeyey insha Allah. Cabaar baan afka ka xidhay, waa idiin sheegay. Bacdan afka ka xidhay, halkan aan ka gooyeyna bacda. Marka insha Allah saas ula soco akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Sanad wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkii horena khayrkiisiina waa ina siiyey, sharkiisina hayna dhaafiyo insha Allah. Bismillah. Sanadka cusubna sanad wanaagsan iyo barwaaqo iyo baraadho iyo hoodo insha Allah baa inooga baryayaa Soomaali weyn meel kastoo aan joogno. Sanad wacan insha Allah. Waxaa idin tusayaa laba xabo keliya idin sii tusayaa. Marka waan soo dhamaynaya. Markaan soo dhameeyo insha Allah, markaan soo dhameeya idin tusaya bal muqmadayda iyo waxaan saan u cuno. Marka tiisho baan soo goostay, ku kartaan ka marinaya. Marka asxaabta qaaliga ah, odayaashaad u samayn kartaan, wiilashiina dhalinyarada shaqada ka yimi, hablaha, islaanta oo iyadu samaysato nafteeda u baahan tahay. Tawaadankaasa maxaa dhacay? Inaan soo iibsanaba maaha, inagoo gacanteena ku samayn karna. Markaa maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillah. Halkaas garatee. Daawayaal badan baan haystaa, anigu waan ku dubtaa. Markaa kani waa maqli, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa tan, waa bahasha quruxda badan saa u boodaysa, ma garatay? Mar dhaweyd baan qooshay, waxaan daayay malaa half an hour. Markii hore waxaa idinku yidhi 20 minute, laakiin busy baan sii yara noqday. Marka halkan iyo halka kale idinku tusaya insha Allah. Markaan soo dhameeyo La socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Kaas maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waan soo dhamaynaya insha Allah. La socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarteeda sharafta leh, waa idin salaamay. Waan soo dhameeyey canjeeradii ama laxooxdii, hadba saad u taqaaniin. Marka asxaabteeda qaaliga ahay, laxooxdii waxaan ku cunaynaa muqmadii aan sameeyey. Laxooxdii waa tana, waa ready, waa taas, hadaad arki kartaan, waa taas, waa ready. Marka waxaan ku cunayaa muqmadii. Annaga markaan yaryarayn ee tababarka laxooxda nala siin jiray ee waalidkeedna soo rabeeyeen ee na bareen inagoo yaryar cuntada sida loo kariyo waddankeenii hooyo, waxaa lay baray kulley aniga shaqsi ahaanteyda laxooxda inaan saa isugu daboolo, ma garata? Saana la isugu daboolayaa, saana haddana ay tahay, ma fahanteen? Ujeedaa laga lahaa wataasaas aniga laxodeeda isugu wada daboolan tahay. Haddana dhinaceedii kale waa kan, kulli aniga saanaan usoo sameeyey. Marka hadeerna tarbiyaddii laysoo baray, waalidka ay soo bareen baan ku shaqaystaa aniga, waayo islaamihii hore hooyooyinkeen islaamo xishooda bay ahaayeen, marwooyin bay ahaayeen, raggooda cunto fiican bay siin jireen. Marka xabaddan uga dale idin tusayaa. Markay laxoodu saa kaaga gubato, asxaabey, gabdhahan idin sheegaya Soomaalida ama wiilasha wixii raba sameynaya laxooxda, laxoodu markay saa u gubato, hadda anaa xabaddan gubay, ogaan baan gubay, waxaa idinka tusayay. Haddii ay saa u gubato, haddii aan dul saaro laxooxdan, hadda waan isku dabaalay, soo ma? Waan kala fujiyey, hadda waa kaas. Markaan sidaa u dul saaro, casaankeedii baa ku baxaya, ridh baa taabanayo, magaranaysaa? Kalarkii ridhka ahaa bay soo marmarinaysaa. Markaa islaamaheenu say sharaftooda u ilaashadaan oo raggooda cunto fiican u siiyaan, saamay odhan jirin, waxay odhan jireen sidaa, ma fahanteen? Saas hadday taho, maasha Allah, hadhowna dhinacii kala gedisnaa baa loo saaraya. Markaa intaasaan idinku soo kordhinaya qofkii aan fahamsanayn. Marka hadda already waa inoo guraya, way dhammaatay. Asxaabtada qaaliga ah, muqmadii baan ku cunaynaa. Markaa sidii haddana nalagu baray muqmadda baa idin tusayaa. Muqmadda anaa inoo sameeyey, waad arkayseen. Hadda waan kusoo darayaa insha Allah, anaa soo guraya muqmadda. Siyaabo badan baa loo saaraa ama suqaarka haddaa rabtid. Marka hadda waan guraya, hadha waa idin tusaya insha Allah. Tusaale unbaa idin siinaya, qof kasta yaqaana cuntada sida loo guro, laakiin aniga sidii laygu soo rabeeyey ee markaan yaraa aan samayn jiray ee aan haddana markaan weynaaday still waan sameeyaa wixii laysoo baray, hooyaday soo bartay macaan, ma garatay? Saxaabi, wataas laxoodii ama ma arkaysaa? Marka waxaa dhacaysa sidana haddana loogu daboolayaa. Marka waalidkeen la quraacinayo, raggeena marka la quraacinayo, sidaana laysu kor saaraa, saasaa loogu geeyaa, ma fahanteen? Markaa shaaha cadays laguma daro. Nimanka hadday dhowr nin yihiin iyo haddii aabo keliya uu yahay, lama garanayo inuu qoysanayo, inuu saa ku cunayo. Marka cadayskii waa sida tan, halkan uu gaar ku yahay. Shaahi oo bigaysana waa kan, waa idin tusaya. Markaan kaas hadduu rabo wuu ku qoysanayaa, hadduu rabana wuu ku cabayaa, isagay u taalla. Marka asxaabta sharafta leh, intaanan maanta idinla wadaagaya gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, ee magaranaysa marwooyinka ee reeraha leh ee odayaashooda Ilaahay u barakeeyey, odayaashiina cunto fiican siiya, muqmada u sameeya. Muqmada maalinta markaan sameynayay subagii aan ku daray idimaan tusin, waayo markii maan hayninoo waan soo ilaaway, kadib aan soo iibsaday, subagan aan ka sameeyey. Markaa haddaad arkaysaan insha Allah, subagan aan ka samaystay. Subaga markaan ka sameeyeyna waan shiilay. Markaan shiilay subagan waan soo iibiyey, digsi baan dabka saaray, subagan kusoo dhuray. Subagana haddaa idinku soo dhaweeyey waa kaas, I don't know inaad arkaysaan, anaa furay. Markaa digsi baan dabka saaray, in baan kasoo guro, waan shiilay, hayl baan ku shiilay sidii muqmadii iyo magaranaysa aan xawaashka ugu daraynay markii hore.
Markaan shiilay een haylka ku shiilay, waan yaro qaboojiyey. Muqmadii aan qaboojiyeyna waan ku gediyey, weel baan ku shubtay, miiska cuntadan saaray. Qofkii raba, caruurta iyo dadka guriga jooga ayaa ku quraacanaya. Markaad sidan odaygaagaad cunto wanaagsan oo sharaf la u siisaan, dee maasha Allah tabaarakallah, odaygaagu wuu ku jeclanaya, gabadhay kaana tegi maayo insha Allah. Caruurtiinuna guryaha kama yaacayaan haddaad cunto fiican siisaan. Marka insha Allah, asxaabtida qaaliga Soomaali weyn, intaan idila wadaagayaa, ila cuna. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan ilaahay salaamullaahi calaykum. Subscribe, share, like, comment. Idinkoo mahadsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo mari.